Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa idin salaamay. Waxaa rabaa arrintii Fahiimo Quuje ay ka hadlaysay oo dhahaysay cadow noogu daran waxaa waaye waa dadka la yiraahdo Garawa joogo. Reer Puntland ayaa cadow, Amxaare ayagaa nooga dhow dadka, iyadoo dhahaysan u jeeday. Walba waxaa la yidhahdaa dumar waxaa waaye ma fiicna in mataqaana ay wax xukumayaan, waayo haddii mataqaana ay saas u yacni hadday wax xukumaan dee dadkoo dhan bay mataqaanaa xukunka siday doonaan bay dadka u yeelan lahaayeen. Waana dumarku waa iska caadifaysan yihiin, mar walba caadifadooda ayay badankooda raacaan. Markay hadalkaa dhahday runtii Fahiimo Quujo waa arrin aan aad uga xumaaday hadalkaa aad dhahday oo ah in aad dhahday yacni waa cadowgeena reer Puntland. Reer Puntland waxay ahaayeen yacni waa dadkii idiin soo mataqaana xilligii dagaalada idiin soo gurmaday. Dad baa meeshaas mataqaana uga dhintay oo idinka dartiis. Shalay waa dadka dhahaysay maasha Allah waa walaaladay, tolkay baa tihiin, waa dadka aad dhahaysay, waa dadka idiin dalqamay, waa dadka idiin soo duceeyey. Maantayna inaad ku sheegtid waa cadowgeena, Amxaar ayay nooga, Amxaarta ayaa noo wanaagsan, wax ila wanaagsan oo ila fiican run ahaantii ma aha. Fahiim waxaa leeyahay labada reer ha isku dirin, Dhulbahanta iyo waxa waaye dadka waxa waaye Puntland waa dad walaalo ah. Waxaa wanaagsan mataqaana in la iska heshiiyo oo aan la isdagaalin. Puntlandna Dhulbahantana waxa waaye ma rabaan Isaaq, Puntlandna ma rabaan inay keligood u go'aan ay rabaan. Waana fahmi karaa waxaa keeni karo kala go'a, waxaa keeni karo kala go' cadaalad darada. Yacni qabiil walba wuxuu rabaa asaga mataqaanaa, dadka qaarkood waxay rabaan iyaga keligood inay madax haystaan. Anigu haddii dad walba qof walba kaste qabiil walba meesha deg oo xil la siin lahaa, waxaa aaminsanahay inaan la kala go'in. Waxaa loo kala go'ayaa oo dadka waxa qofka wuxuu leeyahay ani calan aa samaysan u leeyahay, waxaa sababay in mataqaanaa qabiilka kale aan loo ogolay in madaxtinimo noqoto. Maanta hadday Isaaq ku biiraanna, Isaaq waxaa xilligii madaxtinimo uma egaanayo, madaxweynihii ma siinayo. Sidoo kalena iyaguna waxa waaye ma rabaan Puntland. Dhulbahanta wuxuu ku jiraa meel cidhiidhi ah, xaalad wuxuu ku jiraa aad u xun ayuu ku jiraa. Anigu dagaal ma rabo inay isdagaashaan, waxaa leeyahay heshiiya sida ay mataqaanaa ay Dhulbahantaha rabaan, yacni iyaga in loo sameeyo ila wanaagsan, inaanan dad la iskhasbin ayaa wanaagsan. Dhiig in la daadiyo wax ila wanaagsan maaha, dhiig muslimna wax wanaagsan ma aha. Hadday iyagu ay rabaanba aysan Puntland aysan rabinba, dee waxa wanaagsan in sidaas lagu daayo oo xorriyaddooda la siiyo. Haddii Isaaq aysan rabin ayagana in xorriyaddooda la siiyo ayaa mataqaanaa ila wanaagsan. Dee walaalayaal, muuqaalka aniga intaasaan ka dhigtay, haddaad ka hesheen fikirka.